10-ka bisha May isla sanadka 2020-ka waxaa la bilaabay dhismaha Masjidka Bilaal ee magaalada Jowhar. Dhisidda masjidka waxaa ka qayb qaatay walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka iyo dibadda. Masjidka ayaa hadda maraya heer gabagaba ah. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba istaagay shaqada ka socota Masjidka Bilaal, waxaana go'ay qarashka masjidka lagu dhisayay. Hakadka ku yimid shaqada Masjidul Bilaal ee magaalada Jowhar ayaa ah in masjidka uu u baahan yahay bacaad, shamiinto, dariishadaha aluminiumka, ragga lagu dukado, qalabka korontada iyo wixii la mid ah. Guddiga Masjidka Bilaal ee magaalada Jowhar ayaa walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhisidda masjidka oo heer gabagaba ah maraya.
Subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yarjuuna, waxay rajeynayaan, tijaaratan lan tabuura, ganacsi aanan khasaarin oo faa'iidadiisu ay tahay taxaquq ama xaqiiqi tahay. Tijaara lan tabuura meesha laga helo wax ka mid a masjidka Ilaahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sal lla slam: man banaa lilaahi masjidan, qofka Ilaahay dartiis u dhisa masjid, bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna, waxa uu u dhisaa Ilaahay subxana watacaala mathal gurigaas guri lamida oo jannada ugu dhisaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo arrimahaas, idinkana insha Allahu tacaala oo idinka dhigo kuwa qowl ka dhegeysta oo ka faa'iideysta.
Ilaahow beedka Alla Ilaah anugu ceebayn. Ilaahow baqaydaa noo dhammaystir. Ilaahowna barakeey. Ilaahow intii wax soo dhiibta Ilaahow wax u dhiib. Ilaahow intii wax soo dhiibta Ilaah wax u dhiib.
Waxaa la dhisay saddex dabaq iyo qeyb dumarka gaar u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaas iskale. Alxamdu lilahi, shukr rabbi alcaalamiin. Intii wax soo baxsatay Ilaahay subxaana wa tacaala jasadooda janno Allah ka dhigo. Waxa waaye masaajidkan waxaa hadda u dhiman shan shay. Waxaan yaboohayno ama dadka muslimiinta meel kasta ay Soomaalida joogaan aan ugu yaboohayno shan shay, waa ka badan ma aha. Shanta shay waxaa ka mid ah 10 kaariko oo bacaad ah. Waxaa kaloo ka mid ah 500 kiish oo waxaa shamiita ah. Tobanka gaariga oo bacaadka ah waxa waaye min 600 waaye, $6,000 waaye. 500 oo shamiitana waa $5,000 waaye. Waxaa kaleeto oon rabnaa inaan dadka walaalaha Soomaalida muxsiniinta ka codsanno almuniumka dariishadaha, asigana waa naga maqan yahay. Waxaa kaloo naga maqan roogii la dhigi lahaa. Waxaa kaloo naga maqan shaqaalaha lacagtiisa. Shantaas shay haddii aan helno, Ilaahay idinkiis masaajidka waa noo soo gabagaboobaa. Intii hore wax u baxsatay Ilaahay subxaana wa tacaala jasadooda janno Allah ka dhigo.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.